Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV Kalsan oo idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ka warbixiyey safar qaatay muddo 2 maalin oo ku tegay dalkaasi Masar. Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka warbixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo qaliin ku galay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukun dila ku fulisay rag eedeysanayaal, kuwaasi oo dil horey u geystay mid ka mid a nabadoonada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: jasiirad ku taala dalkaasi Talyaaniga waxa uu ka dhacay dhulgariir. Sidoo kale booliska Sbain waxay toogasho ku dileen nin loogu sheegaysan yahay inuu ka dambeeyey fal argixisa oo ka dhacay magaalada Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV Kalsan ee u diyaar garooba.